Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xulka cayaaraha. Qodobada aad ku maqli doontaan hadduu Eebe idmana waxaa qayb ka ah Manchester United oo u furan inay dalabyo u dirto laba ciyaaryahan, Barcelona oo bilaabaysa inay ciyaartooy usoo bandhigto kooxda Inter Milan, Roma oo heshiisyo la gaartay ciyaaryahanada amaahda ugu jooga Smalling, Mkhitaryan, Juventus oo sii eegatay bedelka Paul Pogba haddii ay helidiisa ku guuldaraystaan, Paris Saint Germain oo gashay tartanka loogu jiro ciyaaryahanka Hakimi, Manchester City oo aan ka quusan doonista ciyaaryahanka lagu magacaabo Milan Skriniar, Arsenal iyo Leicester City oo ku dagaalamaya xidig 25 milyan oo gini ku qiimeysan, Samuel Umtiti oo go'aansaday inuu sii joogo Barcelona, Liverpool oo qiimeyn ku sameyneysa horumarka ciyaaryahanka Brewster. Maanta oo kale oo ku beegan markii David Luiz laga ceeriyey Manchester United kadib 10 bilood oo uu macalin u ahaa, Chelsea oo si lama filan ah uga mid noqotay doonista Aubameyang, Philippe Coutinho oo aada ugu dhow inuu dhammaystiro heshiiska uu ugu wareegayo koox ka tirsan England, xidigaha Barcelona oo u sheegaya Neymar in ay aqbali doonaan oo keliya soo laabashadiisa, waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jorginho oo qandaraaska u kordhin kara Chelsea, Tottenham Hotspur oo 97 milyan oo pound ku doonaysa laba xidig oo keliya, iyo wararka kale ugu hadalhaynta badanba barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan mar kale iyo xulka cayaaraha.
Geesiyaasha dalku, guud ahaan dadkeeniyo geyigeeno idil, gudaha iyo dibadaba waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya. Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Hagaag, aynu sii gudagelnaa barnaamijka ee kooxda Real Madrid ayaa u adeegsan doonta Luka Jovic ciyaaryahanka lagu magacaabo Fabian Ruiz. Kooxda reer Spain ee Real Madrid ayaa lasoo warinayaa in ay ka fiirsanayso suurtagalnimada ay ugu adeegsan karto laacibka Luka Jovic culayska ee kaga aadan saxiixa weeraryahanka Napoli ee Fabian Ruiz. Jovic ayaa ku guuldareystay inuu qaab ciyaareed wanaagsan ee ku bandhigo Bernabeu tan iyo markii uu xagaagii hore ka yimid kooxda Frankfurt, isaga oo diiwaan geliyey keliya laba gool 15 kulan oo La Liga uu saftay xagaagan. Kooxda Zinedine Zidane ayaa u malaynaysa Ruiz inuu yahay qadka dhexe ee ugu sarreeya, laakiin waxa ay raadinayaan qaab ay markaa hoos ugu dhigaan qiimaha xidiga reer Spain, iyadoo ay jiraan ee dhaqaaleyari soo wajahday marka la eego kooxaha kubadda cagta. Sida laga soo xigtay wargeyska Goolna, Real ayaa diyaar u ah in ay qayb uga dhigto laacibka Jovic heshiiska ciyaaryahanka Ruiz, inkastoo Napoli la sheegay inay hoos u dhigtay qiimaha ay ku weydiisteen ama ku doonayeenba xidiga qadka dhexe oo ahaa 70 milyan oo pound, balse haatan ah 52 milyan oo pound. Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in kooxda reer Talyaani ay u furan tahay dalab kasta ee sababta ahi mustaqbalka aan la hubin ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Milik, laakiin wakiilka weeraryahanka ayaa waa xidigan ayaa dhowaan sheegay in uu u badan yahay inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda Napoli halkii uu dhaqaaqi lahaa meel kale. Laacibka Ruiz ayaa dhaliyey ee laba gool, laba kalena caawiye ka ahaa xilli ciyaareedkan horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga. Naadiga Manchester Unitedna waxay markaa u furan tahay in ay dalabyo u dirto laba ciyaaryahan, waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Diogo Dalot. Naadiga Manchester United ayaa baaqi kusii ahaan doonta ayaa leeyahay gudagalkeeda sidii ay markaa uga dhaadhicin lahayd saxiixa iyo dalabka gudbinta ciyaaryahanka daafaca ee lagu magacaabo Diogo Dalot. Ololahan 21 sano jirkan ayaa ku guuldaraystay in uu si joogto ahi ee uga hoos ciyaaro kooxda Ole Gunnar Solskjaer, waxaana uu ciyaaryahankan ee ka dambeeya ama uu yahayba dooqa labaad ciyaaryahanka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka, kaas oo muhiimada koowaad u ah marka la eego ololahan haatan soconaya macalinka Ole. Xaqiiqdii, ciyaaryahanka Dalot ayaa haatan waxa uu keliya ee kasoo muuqday afar kulan oo Premier League-aha ah. Xidigan ayaana wargeeska The Sun uu sheegaya Unitedka in sidoo kale ay qayb uga dhigi karto ciyaaryahankan daafaca ah ama ay ku heli karaan heshiis sax ah oo ay u furan tahay dalabyada uga imanaya ciyaaryahankan. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa Unitedka in marka ay ku eegeyso ciyaaryahanka Dalot lacag ee 30 milyan oo pound ah. Tottenham Hotspur macalinkooda Jose Mourinho ayaana haatan ee raadinaya marka la eego daafac buuxa. Xidigan ayaana waxa loo diiwaangeliyey hal gool 33 kulan oo kasoo muuqday kooxda Unitedka tan iyo markii uga yimid Porto ee 2018-kii.
Waxaana uu arki doonaa qandaraaskiisa Old Trafford oo dhacaya 2023-ka. Naadiga Barcelonana waxay bilaabaysaa inay ciyaartooy markaa usoo bandhigto kooxda Inter Milan. Naadiga Barcelona ayaa waxay bilaabaysaa inay u bandhigto ciyaaryahano kooxda Inter Milan ah si ay isugu dayaan in heshiis markaasi isdhaafsi ahi ay ku sameeyaan qaadashada xidiga lagu magacaabo Lautaro Martinez. Ciyaaryahankan Argentineska ah ayaa si joogto ah loogu xamanaya garoonka Camp Nou, isaga oo bandhig wacan ku sameeyey ololahan kooxda Antonio Conte, waxaana loo diiwaangeliyey 16 gool 31 kulan oo dhammaan tartamada uu ciyaaray. Laacibka Martinez ayaa qandaraaskiisa lagu masixi karaa ee 97 milyan oo pound, balse taasi uma caddeyn karto kooxda Barcelona in marka ay u dhaqaaqaan sababaha dhanka iyo dhaqaalaha ah oo si degdeg ah usoo wajahaya sababo la xiriira caabuqa coronavirus. Balse kooxda reer Catalania ayaa adeegsan doonta xeelad kale, iyada oo u bandhigaysa ciyaaryahano ayaa leeyahay si markaa uu hesho 22 sano jirkan. Sida laga soo xiganaya wargeeska Sky Sport News, Barcelona ayaa u bandhigi doonta Nelson Semedo, Carlos Alena naadiga ee Inter, iyagoo isku dayaya ayaa leeyahay in markaa kooxda ka dhisan San Siro uu kasoo dhaqaaqo xidigan. Warbixinada sidoo kale waxay sheegayaan ee kooxda Antonio Conte inay eegayaan xidiga lagu magacaabo Arthur si uu markaa heshiiska qayb uga noqdo, balse Barcelona ayaa iska diiday in ay iibiso laacibkan Braziliyaanka ah. Semedo ayaa la xiriirinayaa inuu u dhaqaaqi karo kooxda Manchester City, kaasoo qandaraaska uu kula jiro garoonka Camp Nou uu dhacayo 2022-ka. Kooxda Romana waxay heshiisyo la gaartay xidigaha amaahda ugu jooga ee Smalling iyo Mkhitaryan. Naadiga reer Talyaani ee Roma ayaa haatan ee wadahadallo la gashay ciyaaryahanka Manchester United ee Chris Smalling iyo kan kooxda Arsenal ee lagu magacaabo Mkhitaryan. Smalling ayaa xilli ciyaareed qurux badan ku qaatay ee kooxda ee lagu magacaabo ama uu hogaamiyaba Paulo Fonseca dhanka daafaca heshiiskiisa amaahda uu ololahan kula qaadanayo. Naadiga Rooma ayaana doonaysa inay sii haysato oo ay la saxiixdaan daafacan oo ay la gaaraan heshiis rasmi ah ololahan. Dhanka kale, Mkhitaryan ayaa isaguna ee dhaawac uu soo gaaray, taas oo u horseeday inuu waqti ku qaato dhanka iyo Talyaaniga, balse waxa uu haatan maamulay ee lix gool iyo saddex caawin 13 kulan oo Serie A-da uu kasoo muuqday. Sida laga soo xiganay wargeyska lagu magacaabo Corriere dello Sport, labadaasi ciyaaryahan ayaa baaqi kusii ahaan kara kooxda Roma ilaa iyo xilli ciyaareedkan, balse waxay awoodeen inay heshiis la gaaraan oo ciyaaryahanadan kooxda uga sii mid ahaadaan. Inkasta oo ee haatan ee laga cabsi qabo inuu saameyn xoogan ku yeesho inta lagu guda jiro ee suuq furanka ee ololahan caabuqa COVID-19 oo uu hakad geliyo, haddana waxaa suuragala ayaa laleeyahay in ciyaaryahanadan ee suuq furanka markuu sida rasmiga u bilowda ay kala xaajoodaan kooxahooda. Roma ayaa haatan fadhisa booska shanaad ee miiska kala sarreynta dhanka iyo Talyaaniga, waxayna fursad u haystaan ayaa leeyahay in ay heshiis rasmi ahi la gaaraan midkood ciyaaryahanadan, iyada oo markaa awood u leh ayaa leeyahay inay saameyn ku yeelato ee dhanka iyo Champions League-ga oo ay usoo baxaan oo ay ku qanciso ciyaaryahanadan inay kasii ciyaaraan tartamada Yurub. Dhanka kalena, kooxda Juventus ayaa sii eegatay bedelka Paul Pogba haddii ay helidiisa ku guuldareystaan. Kooxda marada duqda ee Juventus ayaa haatan arkootay laacibka Lazio ee lagu magacaabo Milinkovic Savic oo ay doonayaan saxiixiisa haddii ay ku guuldareystaan gacan ku-dhigidda laacibka lagu magacaabo Paul Pogba ololahan. Pogba ayaa weli ee lagu sii xamanayaa u dhaqaaqitaanka ee waa ka dhaqaaqitaanka kooxda Manchester United. Juventus ayaana doonaysa inay dib usoo celiso ciyaaryahanka qaranka Faransiiska, balse sida laga soo xiganaya wargeyska Calciomercato, Juve ayaa waxay diyaar u tahay ayaa leeyahay in markaa ay ku qanciso xaalad walba oo timaada ciyaaryahanka Pogba kusoo laabashada Talyaaniga, waxaana ay haddii ay ku guuldareystaan beddelkiisa ay eegayaan ayaa leeyahay laacibka Savic. Warbixinada qaar ayaa soo jeedinaya ee kooxda Maurizio Sarri in markaa weli ay muhiimadda siinayso u dhaqaaqitaanka Pogba, balse taasi haddii ay caddaan weyso oo qadkani dhexe oo uu sii joogo ayaa laleeyahay kooxda Ole Gunnar Solskjaer, xilli ciyaareedka dambe ayay eegi doonaan beddelkiisa. Milinkovic Savic ayaa ka qayb qaatay afar gool dhalin iyo sidoo kale shan caawin xilli ciyaareedkan horyaalka Serie A-da, waxaana uu arki doonaa qandaraaskiisa Lazio oo dhacaya 2024-ka. Naadiga Paris Saint Germainna waxa ay gashay tartanka loogu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Hakimi. Kooxda Paris Saint Germain ayaa ku biirtay loolanka loogu jiro saxiixa ciyaaryahanka Real Madrid ee Ashraf Hakimi.
Laacibka qaranka Morocco ayaa ku bixiyey labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay ugu dambeysay heshiis amaha uu ku qaadanaya kooxda Borussia Dortmund, balse ciyaaryahankan ayaa dhaliyay 10 gool 65 kulan oo dhammaan tartamada uu matalay. Balse warbixino dhowaan soo baxaya ayaa sheegaya 21 sana jirkan inaysan u badnayn ku laabashada kooxda milkiyadiisa iskale ololahan. Hakimi ayayna u badan tahay ayaa leeyahay in markaa ee bandhigiisa uu kusoo jiito meelo kale. Sida uu qorayo wargeeska lagu magacaabo Foot Mercato, naadiga PSG ayaa haatan isku diyaarinaysa sidii ay markaa ciyaaryahankan ee daafaca midig ah ee u geyn lahaayeen kooxda Thomas, waa kooxda idhaahdee Paris Saint Germain. Waxaana ciyaaryahankan Hakimi ay doonayaan ayaa leeyahay in ay kaga maarmaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Munir oo dhanka iyo dambeedka midig ah ciyaaryahanka qaranka Beljamka. Hase haatee kooxda Borussia Dortmund ayaa kalsooni ku qabtay inay sii haysan karto laacibka Hakimi ugu yaraan marka la eego sanad kale. Naadiga Bayern Munich ayaa sidoo kale doonaysa laacibkan Marookaanka ah haddii markaasi heshiis ay la galaan kooxda Los Blancos xilli ciyaareedkan ama uu markaa qayb ka noqdaba oo uu dib ugu laabta naadigiisa. Ciyaaryahankan ayaa waxa uu markaasi ka ciyaaraa laba dhan ama laba boos oo ah daafaca buuxa iyo sidoo kale dhanka iyo dhexda. Ciyaaryahankan ayaana dhaliyey saddex gool, halka 10 kalena uu caawin ka sameeyey Bundesliga ololahan ee 2019-2020-ka. Naadiga Manchester Cityna waxa aysan weli ka quusan doonista ciyaaryahanka ee lagu magacaabo Milan. Naadiga Manchester City ayaa weli waxa ay baaqi kusii tahay ayaa leeyahay dalbashadeeda laacibka Inter Milan ee daafaca uga ciyaaray ee lagu magacaabo Milan Skriniar. 25 sano jirkan ayaa waxaa weli lala xiriirinaya in markaa uu u dhaqaaqi karo dhanka Etihad Stadium oo toddobaadadii ama bilihii ugu dambeeyey lagu xamanayay, inkasta oo haatan u muuqata ayaa leeyahay ciyaaryahankan in ay sii haysan karto kooxdiisa, inkasta oo weli xiise uga imanaya dhanka iyo Premier League. Hase haatee sida uu qoraya wargeyska Calcio Mercato, naadiga Manchester City ayay isku diyaarinaysa inay dalab cusub ka gudbiso ciyaaryahanka qaranka Slovakia, kaas oo 32 kulan dhammaan tartamada u ciyaaray kooxda ee Antonio Conte ee xilli ciyaareedkan. Balse warbixinada ayaa sheegaya kooxda Pep Guardiola in haatan ay ku dalban doonaan lacagna 80 milyan oo euro si markaa ay uga soo dhaqaajiyaan ayaa leeyahay garoonka San Siro. Ciyaaryahankan ayaana qandaraaskiisa u dhici doonin ilaa iyo laga gaaro 2022, 2023-ka. Laacibkii hore ee Sampdoria ayaa dhaliyey afar gool 118 kulan oo kooxda Inter uu ciyaaray tan iyo markii uu usoo dhaqaaqay 2017-kii. Naadiyada Arsenal iyo Leicester Cityna waxay ku dagaalamayaan xidig 25 milyan oo gini ku qiimeysan. Labada kooxood ee reer England ee Arsenal iyo Leicester City ayaa ku dagaalamaya saxiixa ciyaaryahanka Celtic ee lagu magacaabo ee Ajer. Laacibka ee Norwejianka ah ayaa waxa uu markaasi ka ciyaaraa qalbada dhexe ee daafaca iyo sidoo kale dhanka iyo qadka dhexe, waxaana uu dhaliyey saddex gool, labana waa uu caawiyey ee u matalaba kooxdiisa ololahan. Balse ciyaaryahanka Ajer heshiiskiisa haatan ee Celtic ayaa ku eg 2022-ka, waxaana ee kooxo dhowr ah haatan ee lala xiriirinayaa ciyaaryahankan 22 sano jirka ah. Sida ee laga soo xiganayo Nicola, ee naadiga Arsenal iyo sidoo kale kooxda Leicester ayaa labadooda miisaamaya sidii ay ugu dhaqaaqi lahaayeen ciyaaryahanka qaranka Norway, kaasoo lagu qiimeeyo lacag dhan 25 milyan oo pound. Naadiyada ee Premier League ayaana mudnaanta siinaya ayaa leeyahay ee xilciyaareedkan dhanka iyo daafaca, iyadoo AC Milan sidoo kale ay si dhow ula socoto ishana ugu hayso horumarka ciyaaryahanka Ajer. Arsenal ayaa hore loola xiriirinayay inay u dhaqaaqayso mid ka mid ahi ciyaaryahanada bandhiga wacan ee ku sameynaya ugu sarreeya kooxda Celtic, balse waxaa haatan ee si xiriir ah loogu xamanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Odsonne. Xidiga lagu magacaabo Samuel Umtitina waxa uu go'aansaday inuu sii joogo Barcelona. Daafaca kooxda Barcelona ee Samuel Umtiti ayaa waxa uu doonayaa inuu sii joogo garoonka Camp Nou, iyada oo haatan mustaqbalkiisa shaki la gelinayo. Laacibka qaranka Faransiiska ayaa keliya 11 kulan kasoo muuqday La Liga ee xilli ciyaareedkan. Warbixino dhowaan soo baxaya ayaana soo jeedinaya kooxda reer Catalonia in markaa ay diyaar u tahay ayaa leeyahay in uu qayb ka noqdo ciyaaryahanada baxaya ee laacibka Samuel Umtiti xilli ciyaareedkan. Arsenal iyo Chelsea ayaa labadaba xiiso u abuurayay ciyaaryahankan daafaca dhexe. Umtiti ayaase waxa uu door bidayaa inuu u dagaalamo booskiisa kooxda Macalin Setien. Sida laga soo xigana wargeyska Sport, Umtiti ayaana wax markaasi xiisa u hayn ka tegitaanka kooxda La Blaugrana, waxaana uu doonayaa ciyaaryahankan Inuu usii dagaalamo ee kooxda La Liga booskooda, waxaana uu rajeynayaa in mar un uu helo si halkii uu ka bixi lahaa ee ololahan kooxdiisa. Sidoo kale waxaa la warinayaa ee ciyaaryahankan in qandaraaskiisa uu dhacayo marka la gaaro 2023-ka. Hase haatee laacibkii hore ee Lyon ayaa loo diiwaangeliyey laba gool uu dhaliyey 114 kulan oo Barcelona u ciyaaray tan iyo markii uu yimid 2016-kii. Naadiga Liverpoolna waxay qiimeyn ku sameyneysaa horumarka ciyaaryahanka lagu magacaabo ee Ryan Brewster. Kooxda Liverpool ayaa weli waxa ay markaasi sugi doontaa ilaa iyo ciyaaryahanka Brewster uu kasoo laabanayo ama uu kasoo noqon doonaba heshiiska amaahda ee ku qaadanaya kooxda Swansea City ka hor intaysan go-aan ka gaarin mustaqbalkiisa ka hor bilaabashada 2020-2021-ka. 20 sano jirkan ayaa heer sare kusoo baxay marka la eego garoonka Anfield, balse waxaa ciyaaryahankani lagu sii hayay ee kooxda koowaad kalabar xilli ciyaareedka, waxaana uu rajeynayaa in uu u dagaalamo ayaa leeyahay booskiisa kooxda koowaad ah, waxaana la barbar socdaa sida xidigaha ama uu la boos yahay Roberto Firmino. Sidoo kale waxa uu doonaya inuu ka garab ciyaaro ciyaaryahanada Sadio Mane, Mohamed Salah, sidoo kale David Origi. Ciyaaryahanka Brewster ayaa waxa uu fursad u haysta ayaa leeyahay inuu kooxda isaga tago, inkastoo haatan amaah loogu diray Swansea oo u dhaliyay afar gool 11 kulan oo kasoo muuqday Championshipka. Kooxa dhowr ah ayaa la fahamsan yahay inay xiiso u hayaan saxiixa ciyaaryahanka ee 17 sana jirada da-dooda ka hooseysa ee World Cup-aha ku guuleystay, waxaana la filayaa in ciyaaryahanka mar kale ee saxiixiisa lagu loolamo marka la eego suuq furanka marka dib loo furo. Hase haatee wargeyska The Athletic ayaa qoraya macalin Jurgen Klopp in uu sugi doono ilaa iyo ee horumarka uu ku sameyn karo ciyaaryahanka Brewster xilli ciyaareedka ka hor ama isku diyaarinta xilli ciyaareedka inta laga gaarayo, kahor inta uusan go-aan ka gaarin ciyaaryahankan in markaa mar kale amaah lagu diro ololaha 2020-2021-ka. Ciyaaryahankan ayaa keliya saddex jeer kasoo muuqday kooxda waaweyn ee Liverpool, waxaana uu weli sugaya ayaa leeyahay in uu gool ka dhaliyo marka la eego ama goolkiisa koowaad uu ka dhaliyo kooxda koowaad. Maanta oo kale ee waxa ay ku beegan tahay markii macalinka lagu magacaabo ee David Moyes laga ceeriyey Manchester United kadib ee 10 bilood uu macalin u ahaa. Macalin David Moyes ayaa loo gacan geliyey 6 sano oo qandaraas ah markii loo magacaabay tababaraha Manchester United xagaagii 2013-kii, laakiin wax ka yar 10 bilood ayaa markaasi shaqada looga diray oo la siiyey albaabka Old Trafford looga baxo bishii Abriil 22-keedii ee 2014-kii. Kadib 26 sano iyo 38 koob oo ay ku jiraan 13 horyaal oo Premier League-aha ah, macalin Ferguson ayaa ku dhawaaqay inuu ciyaaraha ka fadhiistay markii labaad iyo kama dambaystiisii bishii May 2013-kii, isaga oo sii joogayay kooxda islamarkaana ah agaasimo iyo weliba safiir kooxda u ah. Ferguson ayaana u gacan geliyey Moyes inuu noqdo ninka bedelaya, isaga oo ninkan u muuqday mid markaa saaxiibkiisa buuxin kara booskiisa. In ka badan ee 10 sano oo uu joogay kooxda Everton, macalin Moyes waxa uu si fiican ugu shaqeeyey marka la eego kooxda dhanka iyo miisaaniyadeeda xadidan, isaga oo dhowr jeer xaqiijinayay inay usoo baxaan tartamada Yurub, halka uu markaa ku barbaariyey tiro ciyaaryahano dhowr ah oo halkaasi kusoo baxay. Macalin Ferguson ayaana sheegay in uu mar isku dayay inuu Moyes u magacaabo ku-xigeenkiisa, isaga oo yidhi: "Su-aal kama taagnaa inuu haysto ee dhammaan tayada aan ka filaynay tababare kooxdani ah." Macalin Moyes ayaa awooday inuu markaa ku raaxaysto dhowrkii toddobaad ee ugu horreysay xilli ciyaareedka, iyada oo United-ka ay garaacday Wigan si ay markaa kor ugu qaado tartanka FA Community Shield ka hor inta aysan 4-1 ku garaacin kooxda Swansea maalintii furitaanka ee Premier League-ga. Laakiin arrimaha ayaa si dhaqsaha isku bedelay kadib guuldaradii 4-1-ka ee kasoo gaartay kooxda ay xafilsamaan ee Manchester City iyo guuldaro 2-1 ah oo kasoo gaartay West Brom. Cadaadiska ayaana sii kordhayay, iyadoo United-ka ay ku adkeysanaysay bilowgoodii ugu xumaa ilaa iyo sanadii 1989-kii. United-ka ayaa la kulantay guuldarooyin xiriir ah oo gurigeeda kusoo gaaray horyaalka markii ugu horreysay tan iyo 2001 2002-dii, markii Everton iyo sidoo kale Newcastle ay guulo ku gaareen garoonka Old Trafford bishii December, halka bishii Janaayo Swansea ay ka reebtay FA Cup-ka markii ugu horreysay kadib guuldaradii 3-0-ka ee kasoo gaartay garoonkooda ama kaga timid garoonkooda kooxda Manchester City iyo sidoo kale naadiga Liverpool.
Taageerayaasha ayaa abaabulay islamarkaana ah boorar ay ku qoran yihiin mid qaldan ama "Wrong one, Moyes out" ayay markaa la soo baxeen. Macalin Moyes ayaa daawaday kooxdiisa oo ay markaa guuldaro 2-0 ah kasoo gaartay kooxdiisii hore ee Everton 20-ka bishii Abriil, guuldaradaasi oo u suurta gelisay United-ka inuu usoo bixi weyso Champions League markii ugu horreysay laga soo bilaabo 1995-tii 96-dii. United-ka ayaana ku dhawaaqday ee bixitaankiisa subaxnimo hore oo 22-ka bisha ee Abriil ay ahayd, iyadoo Ryan Giggs si ku meel gaar ah uu ula wareegay shaqada. Macalin Moyes ayaana ka tegay isaga oo guulaystay 27 ka mid ah 51 kulan oo uu tababaro u ahaa, laakiin waxa uu haystaa oo uu weliba haystaa rikoorkiisii ugu xumaa ee gurigooda abid United-ka tan iyo 1978-dii. Giggs ayaa sii hayay kooxda inta ka dhiman xilli ciyaareedka, isaga oo si kooban ugu soo celiyey marka la eego United-ka saaxada ka hor inta uusan ee macalin Louis van Gaal qabsan shaqada xagaaga. Tababaraha reer Holland ayaa aada uga sarreeyey marka la eego heerka Moyes, waxa uuna ka tegay laba xilli ciyaareed oo kadib bedelay Jose Mourinho. Special One waxa uu ka fiicnaa kii Jose One, isaga oo ku guuleystay Europa League iyo sidoo kale Liga Cup oo uu ku dhammaystay kaalinta labaad ee Premier League 2018-kii. Laakiin waxa uu horaantii xilli ciyaareedkii 2018-2019 ka tegay naadiga kadib markii uu ku guuleystay ee keliya toddoba ka mid ah 17-kii kulan ee ugu horreysay horyaalka. Ole Gunnar Solskjaer ayaana yimid. Markii hore si kumeel gaar ah ayaa loogu gacan geliyey, laakiin waxa uu ku guuleystay shaqada weliba si joogto ah in loogu yeero ama markaa uula wareego ee naadiga. Moyes waxa uu markaa gaaray kooxda Real Sociedad, laakiin waxa uu hal xilli ciyaareed ku qaatay Spain ka hor inta uusan u dhaqaaqin Sunderland iyo sidoo kale naadiga West Ham markii uu arkay heshiis gaaban oo uu la galay kooxda Hammers-ka sanadkii 2018-kii. Waxa uu si joogto ah markaa ee uga mid noqday bishii Disembar ee sanadkii hore.
Gudaha iyo dibadaba way garab socdaanay, aynu guusha hananoye.
Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha. Naadiga Chelsea ayaa si lama filaan ah uga mid noqotay doonista ciyaaryahanka Aubameyang. Chelsea ayaa qiimeyneysa mustaqbalka Pierre Emerick Aubameyang ee kooxda Arsenal, iyadoo Frank Lampard uu isha ku hayo saxiixa xidiga heerka caalami ee dalka Gabon. 30 sano jirka ayaa qandaraaskiisu dhacaya 2021-ka, waxaana laga diiday laba dalab oo ka yimid Arsenal oo ku aadan heshiis kordhin. Aubameyang waxa uu ciyaaro ugu dambeysay Champions League sanadkii 2017-kii. Gunners-kana waxay u muuqataa inaysan u qalmin afarta sare ee xilli ciyaareedkan. Naadiga Barcelona ayaa xiiseynaysa saxiixa Aubameyang, halka Arsenal ay diidan tahay in ay heshiis 50 milyan oo geni ah la gaarto, gaar ahaan jawiga dhaqaale ee haatan jira. Manchester United ayaa sidoo kale isha ku haysa Aubameyang, laakiin Bleacher Report ayaa sheegaysa in Chelsea ay tahay kooxda ugu dambeysa ee xiiseynaysa. Lampard ayaa kusoo biiray ee Chelsea isagoo oo aqoon buuxda u leh in uu ka hoos shaqayn doono ganaaxii xagaagii hore, islamarkaana Blues ayaa ku guuldaraystay in ay la soo saxiixato ciyaaryahan bishii Janaayo markii laga qaaday xayiraadda. Xidiga Ajax ee Hakim Ziyech ayaa qarka u saaran inuu ku biiro xagaaga, islamarkaana Lampard la siin doono lacago la taaban karo oo lagu maalgeliyo ee dhinacyada kale ee kooxda. Waxa uu jecel yahay inuu la soo wareego weeraryahan heer caalami ah, waxaana uu aaminsan yahay in Aubameyang uu leeyahay dhammaan tayada looga baahan yahay ee uu ugu ciyaari karo Stamford Bridge. Caadiyan waxay u muuqataa inay Chelsea awoodi doonto inay usoo bandhigto dalab kubadsameeyaha reer Gabon, isaga oo ay uga faa'iideysan karaan kasoo muuqashada Champions League. Hase haatee, inkastoo Arsenal aysan weli ka rajo dhigin inay ceshato isaga, kooxda ayaa ka doorbidaysa in ay dibadda ay ka iibiyaan intii ay koox gudaha ah ka iibin lahaayeen. Waxaa la sheegayaa in Lampard uu doonayo in uu ku soo bilowdo ee qabceeraad sare xagaagan, waxaana uu xiiseynaya goolhaye, daafac dhexe, daafac bidix, qaddhexe iyo sidoo kale garab. Nick Pope, Ben Chilwell, Jadon Sancho iyo ciyaaryahanka Milan Skriniar ayaa dhammaantood la sheegay in ay ku jiraan liiska xulkiisa. Ciyaaryahanka Philippe Coutinho waxa uu aada ugu dhow yahay inuu dhammaystiro heshiiska uu ugu wareegayo Chelsea. Naadiga Blues ayaa ku dhow inay heshiis la gaarto kooxda Barcelona xidigada Philippe Coutinho xagaaga, sida ay sheegayeen wararka ka imaanaya Spain.
Coutinho oo 27 sano jir ah ayaa si xun ugu dhibtooday inuu la noolaado filashooyinka markii uu ka yimid Liverpool oona dhaqaaqay Barcelona xagaagii 2018-ka, waxaana amaah loogu diray Bayern Munich xagaagii si uu kor ugu soo qaado kalsoonidiisa, islamarkaana uu xirfadiisa shaqo kusoo nooleeya halkaasi. Kubad sameeyaha reer Brazil ayaa waadara ka dhiga Bundesliga isagoo dhaliyay sideed gool, lix kalena caawiye ka ahaa ee ka hor qalalaasaha coronavirus ee uu ka hor istaagay in kubadda cagta Jarmalka ee lasii wado. Laakiin Bayer ayaan doorbidi doonin ikhtiyaarkooda in ay si joogto ahi oo ay uga dhigaan ciyaaryahankan, weliba ku qaataan lacag u dhiganta ee 105 milyan oo pound. Tan ayaa la micno ah mustaqbalka ee Coutinho inuu cirka isku sii shareeray, laakiin waxay u muuqataa in xidigii hore ee qadka dhexe ee Liverpool inuu qarka u saaran yahay inuu ku laabto Premier League bilaha soo socda, iyadoo Arsenal ee Manchester United, Tottenham iyo Chelsea ay dhammaantood ay ku faanayaan inay yihiin kuwa xiisoo haya. Wargeyska kasoo baxa gobolka Catalonia Sport ayaa sheegaya in Blues ay bixisay wadada ugu macquulsan ee looga baxsan karo Coutinho, haatanna uu ku dhow yahay in uu dhammaystiro u dhaqaaqista garoonka Stamford Bridge. Tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa u arka Coutinho inuu yahay ciyaaryahan karti u leh in uu kooxda dib ugu soo celiyo kubadda cagta Ingiriiska, iyadoo ay wehliyaan kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Manchester City. Warbixinta waxay kaloo tilmaamaysaa in Barcelona ay diyaar u tahay inay ku iibiso ciyaaryahanka Coutinho adduun dhan 90 milyan oo euro oo dhiganta 79 milyan oo pound, inkastoo 2 sano ka hor ay lacag dhan 160 milyan oo euro oo dhiganta 140 milyan oo pound ay markaa ka bixisay ciyaaryahanka reer Brazil. Chelsea ayaa kalsooni ku qabtay inay lasoo wareegi karaan Coutinho xitaa lacag yar, iyada oo ay ka fiirsanayso sida degdega ah ee Barcelona ay ugu jirto in ay lacag markaa ugu hesho laacibka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Macalin Setien ayaa ku adkaystay in Coutinho uu weli yahay ninka waa nin faa'iido weyn u leh Barcelona, laakiin meesha kama uusan saarin iibinta ciyaaryahanka qadka dhexe haddii dalab saxana uu helo oo koox ay la xafiltamaan uga timaado. "Waxaan u malaynayaa in Coutinho uu yahay ciyaaryahan weyn, runtii waan jecelahay isaga," ayuu yidhi macalinka Barcelona isbuucii hore. "Weli waa ciyaaryahan Barcelona ah, waa inaad bixisaa lacagta lagu burburin karaa ama aad ku bixin kartaa ee Barcelona. Waxaan qabaa inuu halkan joogi karo bilowga xilli ciyaareedka soo socda. Waa in aan la hadlo isaga si aan u weydiiyo," ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Xidigaha Barcelonana waxay u sheegayaan Neymar inay aqbali doonaan oo keliya soo laabashadiisa. Xidiga Paris Saint Germain Neymar ayaa waxaa la hadlay asxaabtiisii hore ee Barcelona sidii uu ugu soo laaban lahaa kooxda, laakiin waxaa la sheegay in loo sheegay in uu markaa bedelo aragtidiisa haddii uu markaa soo laabanayo. Kooxda reer Catalonia ayaa si xoogan loola xiriirinaya in ay kusoo celinayso Neymar xagaagan Camp Nou, iyadoo xidiga reer Brazil uu ka mid yahay bartaameedkooda ugu sarreeya ee marka laga soo tago kooxda Inter Milan ciyaaryahankooda Lautaro Martinez. Inkasta oo kusoo biritaankii Neymar ee PSG uu markaa tagay kooxda sanadkii 2017-kii, waxa uu ku dhacay rikoor markaasi ah 198 milyan oo pound. Haddana madaxda Barca ayaa aaminsan in jawiga haatan jira uu si weyn markaa hoos ugu dhigi doono ee khidmadaha ee kala iibsiga. Barcelona ayaa leh ciyaartooy badan oo heer sar ah oo ay diyaar u yihiin inay markaa u isticmaalaan sidii ay ula soo wareegi lahaayeen ee Neymar, oo ay ku jiraan ciyaaryahanada ee Antoine Griezmann, Samuel Umtiti, sidoo kale Philippe Coutinho. Sida laga soo xigtay ee Mundo Deportivo, Neymar ayaa diyaar u ah inay markaa uu ku soo laabto, waxaana durba la kulmay tiro ciyaartooy ah oo ka tirsan kooxda Barca, kuwaasi oo si isku mid ah u doonaya inay midoobaan, laakiin waa haddii uu si un u bedelo fikirkiisa. 28 sano jirkan ayaa si xoogan loogu dhaleeceeyey qaabkii uga tegay Camp Nou, iyadoo PSG ay markaa ku shubtay lacagta qandaraaskiisa lagu burburin karo, halka uu hadallo ee badan ka jeediyey warbaahinta, taasoo waddada u xaareysay bixitaankiisa. Ciyaartoyda Barcelona ee markaasi Neymar ee weli markaa xiriirka la leh ayaa caddeeyey in dabeecad la mid ah markaasi aan tii hore loo dulqaadan doonin, halka ay sidoo kale dareemayaan inuu u baahan yahay inuu raaligelin ka bixiyo islamarkaana siiyo taageerayaasha qaabkii uu uga tegay 3 sano ka hor naadiga. Neymar ayaa la sheegay inuu aqbalay codsiyada, waxa uuna aada ugu baahan yahay inuu dib ugu laabto Barcelona, oo xitaa diyaar u ah in ay markaa oo weliba diyaar uu u yahay ayaa leeyahay inuu qaato mushaar dhimis ballaaran si uu dhammaystiro heshiiska.
Laacibka reer Brazil ayaa la rumaysan yahay in uu markaa ku qaato lacag gaaraysa 600,000 oo pound toddobaadkii PSG, laakiin mushaarkiisa ayaa la dhimayaa markay timaado Barcelona, kuwa oo bixinaya mushaar ku dhow 300,000 oo gini isbuucii, inkastoo ay jiri lahayd egnooyin kala duwan oo wakhtigaas markaa ee la xiriira. Ciyaartoyda sida Gerard Pique iyo sidoo kale Lionel Messi ayaa waa iraahdee albaabka u furi karaya soo laabashada Neymar horaantii, iyada oo ciyaaryahanka reer Argentina uu u sheegay Sport sanadkii hore: "Runta waxa ay tahay, waxaan jeclaan lahaa inuu noo soo laabto. Waan fahamsanahay in dadka qaar ay kasoo horjeedaan, taasina waa wax iska caadi ah marka loo fiirsho wax walba oo dhacay iyo sida uu inooga tegay. Laakiin ka fekeridda," ayuu yidhi, "heerka isboorti, aniga ahaan Neymar waa mid ka mid ahay ciyaartoyda adduunka ugu fiican," ayuu yidhi laacibka Messi. Jorginhona waxa uu qandaraaska u kordhin karaa kooxda Chelsea. Wakiilka ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Chelsea Jorginho ayaa hoos u dhigay soo jeedinta in xidiga heerka caalami ee dalka Italy uu markaa ka tegi karo Stamford Bridge inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee xagaagan. Kooxda Juve ayaa si xogan loola xiriirinayay 28 sano jirka, iyada oo macalinka ee Maurizio Sarri uu sheegay inuu doonayo inuu markaa ku maareeyo qadka dhexe. Naadiga Tottenhamna waxa ay 97 milyan oo pound ku dooneysaa laba xidig. Spurs-ka ayaa haatan lala xiriirinaya u dhaqaaqitaanka ciyaaryahanada West Ham United daafacooda ee dambeedka ee lagu magacaabo Issa Diop iyo Wolverhampton Wanderers xidigooda Raul Jimenez inta lagu guda jiro suuq furanka. Jimenez wuxuu dhaliyay 22 gool 44 kulan oo Wolves u ciyaaray xilli ciyaareedkan. Naadiga Spurs macalinkooda ayaana waxa uu yahay ayaa leeyahay furaha xidigaha oo bartaameedsanayo. Wargeyska Foot Mercato ayaana qoraya in ciyaaryahanka saxiixa qaranka Mexico ay ku kaci karto 44 milyan oo pound. Sidoo kale waxa ee ay doonayaan ayaa leeyahay ciyaaryahanka ee ku sugan garoonka London Stadium oo ay ka doonayaan weliba lacag dhan 53 milyan oo pound ayaana lagu doonaya. Barnaamijkeena xulka ayaa intaa ku gabagabeynaya. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.